Mas-uuliyiintii ka socota urur siyaasadeedka qaran ee Towfiiq ee iyagu socdaallada lagu magacdaray Samawade ku marayey qaar ka mid a deegaanada dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana markii halkaasi ay gaareen si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Bajeela, kuwaasi oo soo dhoweyn qiimo leh u sameeyey wafdigan ka socday urur siyaasadeedka Towfiiq. Qaar ka mid a shacabka magaalada Bajeela ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan booqashada wafdigani uu ku yimid magaalada Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug.
Inaana galabta aan u kala harin, haddii la kuuraya culamo iyo odayaal iyo haddii kore gabdho iyo haddii kore dumar iyo carruur iyo dhalinyaro inaan u kala harin, ardadii inaan u kala harin. Intaas kalsimada aan muujinayna waxaa weeye inaan nahay, haddii la kuuran yahay, dadka Ahlu Sunna, haddii la kuuran yahay, taageersan oo haddii kore gacanta midig ku haya oo haddii kore lagu yaqaano Bajeela oo haddii la kuuran yahay Tawfiiq leh oo isku raacsan. Intaas waxaa.
Qaar ka mid a xubnihii urur siyaasadeedka qaran ee Towfiiq ayaa iyaguna la hadlay bulshada reer Bajeelaad, iyagoona kaga warbixiyay ujeedada socdaalkooda iyo hadafkooda waxa uu ku qotomo.
Hadafka ururku wuxuu u socdaa, haddii Ilaahay qadaro, asagoo dhinacna khawaarijta kala dirirhayo oo qorigii sita, dhinaca kaleetana inuu dowladnimadii dalka hoggaamiyo, diintii Islaamka ku hoggaamiyo, midnimadii dalka ka shaqeeyo, nabadiyo islaaxna ka shaqeeyo. Hadafkaan u soconnaa waa halkaas. Safarkeennaani wuxuu daaran yahay inaan bulshada ku wacyigelinno. Maantay waxaa la aaday qof iyo cod doorasho ah. Qof kasta ay codkiisa ayuu xor u yahay. Qof kastaana maanta wuxuu xor u yahay qofka uu dooranahayo iyo waxa uu ku dooranahayaba inuu asagu sahansado. Taas marka daraaddeed inaan idin soo gaarsiinno xisbigii Ahlusunna Waljamaaca ee ururka Tawfiiq ku magacownaa, inaan gaarsiinno bulshadeenna difaaca ku jirta, culimmadii ah, inaan nidhaanno: war ururkii waa kanaa, dagaalkiina dhinac baan uga jirnaa, waa in la wadnaa. Dhinaca kaleetana waxaan rabnaa siyaasaddii inaan qayb ka qaadanno oo qalinkii annagu aan qabanno oo qorigii aan hore u hayna aan xoojinno oo dalka aan xorayno oo khawaarij iyo wixii la mid aan iska xorayno.
Maantay wafdigan waxay ku socdaa ururka mataqaanaa Tawfiiq, xisbiga Tawfiiq. Insha Allahu inuu gaaro ayaan rajaynaynaa, xisbi oo aad afkiina aad ku doorataan haddii Ilaahay idmo, oo maantay afkiina aad ku ciilbaxdaan. Waxaanan maaragtay ku helaynaa islaax Ilaahay uu yahay oo islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda in lagu heshiisiiyo maahane. Waxaan ku faqaynaa oo maanta intaas ku soo soconnay inaan gaarno islaax bayna annaas, dadka wax gaarsiiya sida maaragtay Tawfiiq oo kaleeto, sheekheenna Sheekh Maxamed Shaakir oo hogaaminayo. Islaaxaan ku gaari doonnaa sida macallinkeena uu sheegay, Macallin Shaafici. Waxaan ku gaari doonnaa amni, waxaan ku gaari doonnaa Ahlusunna Waljamaaca in ay meelaha ay haystaan ay ka caagaan ururka Al-Shabaabka iyo khawaarijta inay ka caagaan.
Nasiib galabtay waxaa u leedihiin oo deegaankan u leeyahay oo saan rajaynayna Soomaaliya oo dhan u leeyahay in ururkan uu noqon doono midkii difaacii looga jiray Bajeela, oo aan ka warqabno inay tahay gobolka Mudug difaacii Wisilii ayaduba inay yihiin, in haddii ururkan Tawfiiq ee uu hoggaanka ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan haddii uu guulaysto in difaacaas laga bixi doono, in nabad iyo dib u heshiisiin iyo horumar iyo diinta Islaamka lagu dhaqmo in la gaari doono, wixii la soo maray oo dhacayna.
Gunaanadkii soo dhoweynta ayaa waxaa isna la hadlay bulshada reer Bajeela wakiilka urur siyaasadeedka Towfiiq ee deegaanada Galmudug, Cawil Nuur Cali, oo isagu ku ammaanay bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Bajeela, doorka ay ka qaateen ololihii la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirka, isagoona sheegay in looga baahan yahay in halkaasi kasii wadaan.
Oo aan ognahay inuu ku suntan yahay halganka la dagaalanka argagixisada ay mataano ku yihiin magaalada Wisil. Allah ayaa mahad iskale. Reer Bajeela waxay ku qoran yihiin dad u dhabar adaygay wakhtigii adkaa ee ay khawaarijtu isku dayeen inay Galmudug, weliba gobolka Mudug, inay gudbaan ayaga oo ay magaalo madaxdii tagaan.
Waxaan u aqoonsannahay reer Bajeela inay yihiin derbigii naga xigay argagixisada, wiilashoodii ku waayey, macallimiintoodii ku waayey, odayaashoodii ku waayey, welina u taagan. Haddaan nahay ururka Tawfiiq ee ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq ee uu madaxda ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaan hubnaa haddii aan xilkaan helno meelaha ugu mudan ee gobolka Mudug markii la joogo xagga difaaca sida Wisil iyo Bajeela inay lambar wan ka yihiin. Haddii Ilaahay noo suurtogeliyana intii noolaata waxaan ka dardaarmi doonnaa in magaalada Bajeela ay noqoto degmo buuxda oo ay ummadduna ku soo hirato, laguna amaalmariyo wixii ay qabatay. Shaqada aan hayno inaad sidaan ugu soo baxdaan macnaheedu ma aha inaad anigoo shaksiya ay taageeraysaan ama wafdiga aad taageeraysaane, wax aad dareensan tihiin wixii adinku aa wax ku lahaydeen oo qalbiyadiinna ku jiray inaan annagu galabta risaaladeediina wadno. Sida aad nooga ajiibteen oo gacnaha ugu taagteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad ogtihiin ururka Tawfiiq ajandihiisu ma aha xooladoon, ma aha madaxtimanadoon keliya, laakiin waxaa ku jirta in bulshada 99% ah ee colaadaha sokeeye marna la dhex dhigo, marna caqiide ahaan lagula weeraro, marna Shabaab uu beegsanayo, marna ay musuq maasuqa lagula dhaqmahayo. Intaaba in laga badbaadiyo oo bulsho nadiifa la helo oo dalka iyo dadka u tura, diinta u tura, deegaamada u tura in la helo ayaa hadafkiinu yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.